Su-aalaha doodaha dadka ka guuxaya baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan codsan lahaa maantay halka dadka fadhiya inay gacanta taagaan inta caruurtoodu oo xadaano ilaa secondary grade 12 ay ka dhigtaan waxbarasho bannaanka oysan oo joogin Puntland. Waa jeclaan lahaa adigoo run sheegaya. Waxaan aaminsanahay kala bar inay ka badan yihiin. Okay, inta dalkan haysa waa ha taagan. Waa kaa numberkaas. Waxaan aaminsanahay kala bar in ka badan wey. Waxaa halkaa ka muuqda dalka waa laga tegey. Waxaana looga tegey maaha jaamacado, waxaa looga tegey waa xadaano ilaa grade 12. Waxaa lagu tilmaamayaa bangiyadu markaan wareysanay, xog aan ururinay, lacagta baxda, lacagta la soo diri jiray wax ka badan lacagta baxda oo aada Kenya iyo Turkiga, weliba khaasatan qoysas dhexe, kuwo ladan, weliba qoysaska isticmaali jiray $1000 ilaa lacagta $3000. Qoysaskaas dad badan oo kamid way tageen. Madaxweyne, annagoo og inaad ka timid sectorka waxbarashada, runtii aan isleenahay wax badan buu madaxweynuhu hawshaas ka qabanaya. Haddana shirkan iyo qabanqaabisa aad lahayd, maanta halkan waxaan u fadhinaa in dowladdu caddayso doorkeeda iyo miisaaniyadda waxbarashada ayadoo bilowdo, halkan ka soo baxdo. Haddaana dowladdu aysan ayadu bilaabin, ganacsataduna ku xigsan, oon laga wada shaqayn, hawshaas isbeddel ma ka imanayo. Waxbarasho ajnabi ma ku maalgelinayo, way taageeraan, waa technical, faa'iido badan waa laga dhaafay oo runtii hadda ma xaqirin, laakiin dowladda commitmentigeeda dhaqaajinaya kan ajnabiga iyo kan ganacsatada labadaba. Marka waxaan halkan maanta ka sugna, madaxweyne, dowladdu wax ka weyn wixii hore inay ku maalgeliso waxbarashada. Arrinta kale wuxuu yahay ilmaha bannaanka jooga. Ilmo badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed oo carruurta Puntland ayaa waxbarashada bannaanka jooga. Recordkii waxay suubiyeen, xogtii ay wasaaraddu keentay, ilmahaas in la qaybsado, qof walbaa wuxuu bixin karo, shirkad walbaa waxay bixin karto, xildhibaan kasta wuxuu bixin karo, shan arday, 10 arday, marka wasaaradda soo bandhigto in ayadana la qaybsado oo meel la saaro. Arrinka kaloo muhiimka waxaa weeye, madaxweyne, waxaa jira madaxweyne Musharaf, jenaraal Bakistan xukumayay, baa markuu ka tegay waxaa la yidhi, "Maxaa qabat?" Wuxuu yidhi, "Markaan imid waxaan fiiriyey problemyada oo dhan baan fiiriyey. Meesha ugu khatarsan waxay cadaaladda, sectorka cadaaladda. Marka nimankii maxaakimta ahaa oo garsoorayaasha ahaa iyo kanjeliyaashii dadkii maamulayay, dhaqaalahooda uu kordhiyey, aqoon buu ku subiyey, imtixaano ka qaaday, uu hagaajiyey, halkaasaan isbeddel ka suubiyey." Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in maadaama waxbarasho ka timid sector waxbarashada isbeddel ku dhaco, insha Allah, biidni Illah kariim, ood xoogga ay gelisid. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye musuqa. Madaxweyne, dowladdeennu waa shaqo fiican baa ka qabatay intaad timid runtii oo lagu ammaanay, ku ammaanan tahay musuqa xaggiisa, laakiin ma dhowa faanoo la far kama qodna. Musuq intuu jiro koronto fiican lama helayo, energy raqiis lama helayo, lama heli doono caafimaad, lama heli doono waxbarasho wanaagsan, lama heli doono biyo nadiif. Arrinka musuqa waa isku eeganaa. Reer Puntland waxaa lagu xantaa madaxa isu salaaxaan, laakiin dood furan oo waxyaabaha dhibaatooyinka gudaha ah kama hadalno. Aan doodno, hoos aan wada hadalno, si public aan isku wada hadalno. Wixii naga khaldan ha saxmaan. Qofka public officeka jooga muxuu qaataa? Qof qaata $300 oo isticmaalaya $5,000, waa su-aal, madaxweyne, dalkeena hortaala maanta. Waa su-aal raba in laga jawaabo. Waa carruurta bannaanka joogta lacagtoodii, waa biyaha nadiifka loo baahnaa la waayey, waa cusbitaalladeena oo dhibaata ka taaganta. Arrinkaasna waa in doodeeda si fiican bannaanka loo dhiga. Waxaan aaminsanahay shirkan in wax fiican ka soo bixi doonaan, sharikaadka iyo ganacsataduna qeybtooda qaataan. Sharikaadka waxaan leeyahay, yaad ka ganacsanaysaan? Dalka waa laga tegey. Waxa weye sharikaadku iskuullada privateka oo maaragtay la maalgashto oo dadkaasi u tegayaan waa fursad bannaan inay qayb ka qaataan oo iskuulladaas maalgeliyaan, waana profitable. Dee lacagtaas baxdayna maanta way wareegi lahayd, suuqay camiri lahayd. Ganacsatada kaalintooda maqan tahay. Waxaan ku ammaanayaa shirkadda NECSOM oo suubisay dugsiga farsamada gacanta oo la maaliyad 600,000 ayagu leeyihiin geliyeen oo bilow u ah. Ammaanna waa ganacsatada runtii halka in laga sheega mudan. Marka waxaan qabaa ganacsataduna inay doorkeeda qaadato, qof kasta wixii uu mas-uuliyaddiisa inu qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.